Kolley way sheegi dooneen marne. I don't think mambaahin inay hadalna ajandayaal laha qoray inay hore iska yarayno feyle. Lama qof important in ete, Chief Sagaari iyo Xasan, in warbixin la siiyaan. Warbixinta kalena marne attack ma jiro, wala laka hadlo marne dadka dhimid Allah naxariiso, remembering lewe shidi kale qof kale complain lakusoo biyoon ma jiro. Marka muhiimadda intaasu kabacdina markaas shaqooyinka la qabado kale ma sheege way muhiimna ee uu marne inay Chief Sagaari dhugunsano, way muhiim kalena ee Doctor Xasan in dhugunsano. Lamadaas qof aa filan hadalada kalena ka koobna saasa geelada walkala sheekada la dheerna. Kabacdina Doctor Cali yaa inay sheege marne war saxaafaadkana warkii dhaxa koobay war murtiyeedka ka sheegi doono. Sallallahu barak.
Barakaatuhu. Dhammaantiin mahadsantiin sida qiirada leh walaalka Yaasiin iyo Abti Muxudiin, aad iyo aad doogu runtiis taas waaye. Ujeedo war saxaafadeed, London, 13 bishii saddexaad 2019. Maanta oo ay taariikhda tahay 13 Maarso 2019 ayaa waxa ay ku buuxsantay muddo 90 maalmood oo ka soo wareegatay maalintii dowladda federaalka oo ay adeegsanaysa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa qeybteeda saddexaad ee Etoobiya ee fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka afduubteen musharax madaxweyne Mukhtaar Robow. Musharaxii isagoo ahaa musharaxii uga cadcaddaa tartanka doorashada madaxweynenimada Koonfur Galbeed, isagoo guddiga doorashada ay laba jeer guddoonsiisay shahaadadiisa musharaxnimo kadib markii uu soo buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Arrintaasi waxa ay abuurtay in ay dhacaan shaqaaqooyin iyo tacdiyaad, waxayna sabab u noqotay dhimashada 15 ruux ee uu ku jiro xildhibaan Cabdishakuur Buule iyo in ka badan boqolaal dhalinyaro, in ka badan tobanaanna inay dhaawacanto, boqolaal dhalinyaro, rag iyo dumar iyo caruur oo da'dooda oo ay ku hooseyso 15 jir in loo taxaabay xabsiga si sharci la'aan ah, xabsi muddo loogu hayay, qaarkoodna ilaa iyo hadda lagu hayo, loona geystay dirdil iyo tahdiid iyo dhaawacyo. Waxay dhacdadan keentay ay u dhexaysay 13-kii December ilaa iyo 16-kii December 2018, kadib markii ay ciidamada Soomaaliya la dhaceen dibadbaxayaasha rasaas nool nool oo ay ka muuqato jirkooda, kuwaasoo u geystay dhaawac iyo dil shacabkii dareenkooda muujinayay oo soo dibad baxay. Dareenkooda ayagoo muujinayo oo si nabadgelyo ah u soo baxay kadib markii la afduubtay rabitaankoodii markii la afduubtay ayay shacabkaasi waxay u soo baxeen in ay muujiyaan dareenkooda iyo waxa ay qabaan. Waxaa dhacday in shacabkaasi ciidamada Etoobiya Sector 3 iyo ciidamada dowladda federaalka ay la dhacaan rasaas nool nool. Intii ay dileenna way dileen, intii ay dhaawaceenna waa dhaawaceen. Waxaa kasii fool xumeed boqolaal dhalinyaro ah inay xabsiga u taxaabeen, qaarkoodna ilaa iyo hadda yani psychologically ay maskaxda wax ugu noqdeen. Haddaba Mukhtaar Robow ayaa muddo 90 maalmood ah u xiran sifa aan sharci ahayn, kuna xiran xabsi aan sharci ahayn, waxa loo yaqaano arbitrary detention ayuu ku xiran yahay. Mana jirto ilaa iyo daqiiqadan maxkamad la hor keenay iyo wax lagu soo eedeeyey midna muddo 90 maalmood, eedeyn la'aan iyo xukun la'aan, taasi oo xadgudub ku ah shuruucda xuquuqul insaanka caalamiga ah iyo dastuurka dalka Soomaaliya u yaalo. Sidaa darteed dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee UK, golaha wadatashiga Koonfur Galbeed iyo golaha isbedel doonka ee Koonfur Galbeed iyo xisbiga Amniga iyo Cadaala waxa ay caddaynayaan in Ay burburtay, in uu burburay barnaamijkii dib u heshiisiinta ee uu soo bilaabay guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal bartamihii bishii Janaayo. Waxaana sabab u ah dowladda federaalka oo barnaamijkaas dib u heshiisiinta ee uu soo bilaabay guddoomiye Mursal in ay dhexda ka joogsatay ee ay burburisay. Haddaba shacabka Koonfur Galbeed waxaan u caddaynaynaa in heshiiskaasi uu burburay, ayna burburisay dowladda federaalka. Haddii ay dowladda federaalka diiday cadaalad in loo helo dadkii lagu xasuuqay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo, ayna diiday in ay xorriyaddiisa dib ugu soo celiso Mukhtaar Robow ama ay maxkamad keento, ay ku caddayso dembi, haddii uu dembi yeeshana la xukumo, haddii uusan dembi yeelanna xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, haddii ay diiday, shacabka waxaan ugu baaqaynaa in ay iyaga keensan karaan cadaaladda ay raadinayaan, ayna shacab walba isaga uu xur u yahay haddii uu waayo cadaaladda uu tabanayo inuu helo, inuu isaga gacmihiisa ku keensado. Sidaa darteed waxaan beesha caalamka aan ugu baaqaynaa iyo golaha amniga ee Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay'adaha xuquuqul insaanka ee caalamka in loo soo diro xasuuqii iyo tacdiyaadkii magaalada Baydhabo ka dhacay, guddi dhexdhexaad ah oo caalami ah in loo soo diro, baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, kadib markii ay dowladda federaalka diiday in ay ka hadasho ama ay caddayso ayna keento cadaaladda dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkaas iyo xasuuqaasi. Haddaba waxaan leenahay haddii dowladda federaalka ay ka gaabisay ama ay diiddo qabto in ay cadaalad helaan dadkii dadkooda lagu xasuuqay, lagu dhaawacay, lagu waxyeeleeyey, inay helaan cadaalad, haddii dowladda federaalka ay diidan tahay dib u heshiisiintii uu soo bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ay burburisay, waxaan leenahay cadaaladda shacabka ay ka maqan tahay iyaga ayaa gacmahooda ku keensan doono. Qaab walba ay ku keensadaan iyaga ayay gacmahooda ku jirtaa in ay helaan cadaaladda. Wabilahi tawfiiq.
Ada jeelala ku aye. Xadiidka nabiga maa alayhi salaatu wasalaam, war wiilkii dheeri aadaan aytoy. Se adeen ay wari. Haddii lanko kala aadis adaay, adin aadaan ay. Saa dala ajilije. An aytoy. Lanka ada neebtan aytoy. Si lanka ada jeelalakinka ayn. Taas taasu. Ta lamaad. Way siin sheegay safarka ma dhow. Safarka ma dhow. Inaan dheeri. Walaagi la hamoodi, wal hamoodi. Walaagi halaawi, halaawi. May oo odsa aha, ini lanka nagan. Isin leeya, aani leeya, aani leeya, riiw leeya, inta leeya, waa aani leeya, liidid, ini lanka nagan. Way odsaday, hajeediyey leero, war walaagi, selinka beeya, saa hadii la roog. Sida hadii la roog, selinka beeya. An sadishees inta la maamay oo ka dhow. War horta onugeedin wal barab. Kow, abtirkin in sheegab haani dhulkaas lahay ini singati horta onugeedin in sheegab. Tan saddexaad, ana dhan muhimiley, meela ka faylaamay. Meel humooda in qaadato, meel fayleeday qaadoy. Dhaba meel ka faylahalka qaadoy. Kabacd, onugeedana ma in dhaafane dhaxal. Yaa dhaafan, may warkii ka koobee ka dardaarinka iya, war lan waloob lanka kala walaalka in sabar. Si fi dunya wal aakhira adan ka liibanto. Taasa iyo codsadee, du'aawasinka gabagabaaye, lan waloob meeli ka oomani Ilaahay ka waraabiyo, intii jirin Ilaahay aafiyo, intii caafimaad qabta Allahan ziyaadiyo, wadankaana hanuga caadil anka baahnaa, dowladdu caadile, islaamnimo ka hogaamiyaas Ilaahay wadankaana ninka dheliyo, zawjaadka awlaada baara Allahin ka weelo, abaarta Ilaahay aaran haninka bedelo, olka nabad ahna ninka bedelo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulli Yaasiin ere wal ana kadraw nothing more ma jara. Victimized hal yaraayoy. Markii dowladdii oo dhamaatay, dowladdii hore way aran jirnay, dowladda Maxamed Siyaad wala qadiyey. Dowlad markii la qadiyey wala dhanba la shalkay waradii shalkati. Wala una hadda marna marlamaad inay gumaysido nacasnimo waaye daryaali sidaasoo lanka rege wala isku reebe. Laakiin 24 sac kooyana may sheegan saase geekii mari sahayna koohibada la buriyay wala dhawlay gurana ilaa aakhira waraa wala dhawa ilaa aakhira haddii wala isku dhaw waayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, gudoomiye ku-xigeenka ka dhawaaya, macnaha oo Birmingham ku kuway gudoomiye ku-xigeenka super marta la nanka la dhawaayo oo kuma kasoo. Secondly, salaan ka bacdi, walaan tan isku koyni as a community ahaan Digil Mirifle, jaaliyadda Digil Mirifleena. Markaan walalka dhawaajiyay cadaalad darro inay jirto, dulmo inay dhiig dadka bini aadankana haddii dulumka sidiisba wal Ilaahay raalla ka emee dulum meel kasta ku kooy Ilaahay raalla ma qofka muslimkana ina dulumka sidoo eedan ba sheegay haddii galanto walka ka tarwaay afka qalbiga intaasina walka sheegto. Haddii nu annagana markaan dulumka laka hadlo horta ama nii bilaabo waliba leeray soo runtii abaa la nagay hadalka sidiisba runta lanka sheegna lalaawa jar ummadan Digil Mirifle ee ini la gumaado la dhamaayo ama la bilaabo shalay la bilaawatay miswal horaanin hayo waay. Cudurka markaad daaweyta fadaas bowta la taabadee haddii dhinyaalka ma marta ma daaweyta. Markaan ummadan ama wax ka bilaawatay horta ini cadaalad darro la kafala, ini la isticmaalo, ini la dhamaayo, ini la xasuuq ama wax ka bilaawatay su'aal waayo oo teegan ini laka jawaab la baahi oo house dadkan fadhiyaan hadda oo kanta committee fadhiyaan ini ka jawaab siiyaan. Secondly, waliba cadaalad darrada markii ha bilaawatay hooba ada adduunyadan test jar walka barwaaraya ad hooba meel leedahay testalkii suubi walaaga bohor dareer dareeraan walkasta walkii suubi cadaalad daradan siisin ogdinba wali ha bilaabatay maalintii Xasay la dooran 94kii ha bilaabatay nan Soomaaliya maamul goboleedan suubsan yalla ka eray majarto la ka eray wal jarmi iidi la koo burburi walaas la mooday, walaas la gadgaday, walaas la gadgaday boonkee la eray taas ha dhamaatay too kale lasla kooy dareer wayta soo basay kulli dareer wayn afar laha qirabkii durka gali ambuuladii faraga ka shibdeen aaraareen la ereen Ilaahay garabyo galay dhulkii arlaada iyo dadka aan heeliyaan wali heere iska saarna isku kiya kuraasta hadda laka fadhiyo mugo kastooba berenberenta laska haysida markaasa qoyti. After that markaan dadkii dhatiyo laska diri dadkii dhatiyo markii iska dhamaadeen waliba la suugeeyay maamul Koonfur Galbeed oo ligobol ah oo weli riyaaq eh laakiin shishal dhuumado uni lugaan ka burburi wal cadaalad ee saxa xaqiiqay ka hadalahay macna wala iska ermaya uni lugaagan ka haaqnay ka burburi. Okay, kimadii un ijibini maynii markaan wali nii dhiyay ini una may la eraay sheegada dad rakiis eh oo si la fadow eh nagan sababtoo cududii aaraare oo lagu absadaay oo tayada lahayd oo ada kursi lakiin kahay ada isku jijibidi markaan wali nagadaasee nan daciif eh oo walaajay laka jibiyi kor oo nan kal laka jibiyi kor oo wali isfadow ba la isticmaalo kor. Okay, tii markii ha dhamaatay liti gobol ha dhamaatay kabacdi dadkii haama haaman ka bacdi waliba lanaskooyahe may leeray li gobola dhisaan lama sano fadhiyaan Baydhabo fadhiyeen international community shiluma siiyaan dowladda Xasan Sheekh shiluma siiyaan weli saas ataaga la kahay saas eta ambuulida bujo aamena waliba dhiseen dowladdii gobol leero meeli ka bata sheeg gortana dada la dhamaay la xasuuqi kaarayaalka dhatiyo Baydhabo la berbirsiiyey dad la dhamaay iska dhaaf dhula laka darsaday hataa na haddanta fidhosiinka magahay Jubbaland jare Koonfur Galbeed lay sheega haytan dhulka rasmiga mirflaaga leh Jubbaland ayaa ood runfadaaso sida gobol abooga asaljay asuuljay leh iyo meel yaalan madi walyar leh qaad guddoomiye hore baarlamaanka Jawaari leero lanka naanastagi dhulka abooje iskala Jawaari leero sadibere laku lugaaye Haddii ada saaxib walaaga dhanba sadaqa iyiin, walaaga dhanba sadaqa iyiinoo sadaqullah fii sabiilillah iyo wala realityda xaqee hooseyaal badan ka hadalaan, wala ada kooma qoyn, wala dhehta dadka inay sheegaan may la eraay sidii markaas adana kaato lakin isticmaale, sababtoo inaga aada dhalli hooba lama iin kan qaylewna marooli naas la siiyo. Haddii aada xuquuqda iyo dadnimada fadaasa nankoo hadda geera nanka dheegnay malaag taliw lehre wala eray basal hooba kuusanta hooba lutuura nanko dagaraasa ere, laakiin hooba 98 la kuwela dhata la dhow ya sakan hadmuu kan intuu kan intuu lafifiig wala dhawaase walma dhawaastaas waliya dhawaas ma leh. Laakiin markii aad cududa dareerto Digili Miriflaad etaa xooga saarinya nangaloba koobirme walka kase dadka Soomaaliyanka badan ini ayin dadkanka geesin ayin ilaa iyo Boosaaso ilaa Hargeysa ilaa meel kasta yoo sidan joogaan yoo laka noolyiin. Markaan haddii ada fadaas ini ada ka hadala cadaalad iyo cadaalad daro iyo rafaad iyo dhibaato boogto iyo dhibaatada meeli kukoyti waa haddana problemka nahaysi dad wal qorooba mahay noqon oo hataa may leeraay hoon dhimno oo ka owlaadi gadaal walanka sheeg oo era may la eraay dhibaatadan jarti aboogaasa laka dili, aboogasalaagan laka dili, gardarada laka dili, wal wal qoran ma eh. Marka haddii ummado walnan qoraan walnan dhiiban doonan dhigana midnimo aan lahayn sifadaa la kuwele un hadda walaa un intan fadhino ka hadalahayno Koonfur Galbeed alena Koonfur Galbeed una Baydhabo iyo Boqol iyagiyo meel eraay iyo sheegad iyo Shabeellada Hoose maliyihiin ka badana lena ligobola leno 75% way dadka Jubbooyinka rogaan oo waliba la dhisaay dowladda la dhisadahay wal tartamaya reega meelka tartamaya dadkii hora dhulka hora aan Shariif Xasan afka lagu qaaday hadda generation kale la tijiila fadahay madaxweyne iyo baarlamaan hadda la xulahay madaxweyne la tartamayo wasiire la subsaday dhulkii kii aboogay abooga lahay waay shirja man fadhiyana maka hadalahay afartan waabado Baydhabo ka yaala haddii 30 ili qabiilo oo Mirifle ilaa ka aruri Digil behka dhike oo wasiire fadaan eraan adantay walka siyaas nankii ha guuray saako ha ku guuray haddii aad Baydhabo kii qobsad haddii aad buurkii qobsad haddii baalkii namba meelo ka tegin Digil Mirifle dhulka. Markaan ummado waliba la faday dadka guda ka jaran iyo dadka banaanka roog wada jar wada shaqeyn iyo midnimo iyo cadaalad wala Baydhabo ka dhii un aragaayna dhowna ku qabsadaana maana ku qabsado doon, laakiin wala meelo ka dhii may ka horeey haan Zoobe iyo dhatan laka halaagahayo maalin kas la qarxiyaa iska dhaaf hama rogan la dhamaaya haan Boosaas la kiriray Shabaab leeraa la dhamaaya iska dhaaf haan meel kala sijay iska dhaaf jas wali ka hadalaane haan oo may la eraay in sheegada hadda may la eraay in sheeg hadda waliba jirtee Jubbooyinka waliba dareerte dad ini kastoo isdhugunsanay warkaan xasaasi waay ini sifaylan dhugunstaa Jubbooyinka waliba jirtee hadda walibaba jirte xaalan jirtee yaa wali la keenay malare ciidankeen hadda Jubbooyinka ka dareerte kuriika kan kinka faylan oo kuriika fayla eh oo magalka eh waa dhooka la heli kara ciidan la qoray Jubbooyinka waay bartiis dambena ma aragaas. Walaalayaal haddii un ena Digil Mirifle wal hoogna nooga qaada iyo dharbaan hoognani dhaway aba uba maanaadaas magalnimo lan baahanyi meela dadnimo iyo magalnimo lan baahanyi iyo run cadaalad daradan oo Baydhabo shalay kadhiidi hadda 18 la sheegahay to ku horeyta kaarana jari to kale liblooda jarti to kale ID dadkiiradiya jari may mar waliba toboonka jarti waay mar waliba Baydhabo sanka dhiyaa su'aalo ristaalitan waay haddii lanka jawaabna wala inta yaalan le laablakacuna kuweelna walaan humbinagadaaya marka min laakiin soohan dhunti abalanay dadkaano araaya walaa inta ka birame horta baabuurka intay highwayga ka degi baabuurka intay ka qalloocdo baabuurka xaalidii intay horta walaa horta in lisfahmo faylan markaan may la eraayin sheegada jaaliyadii Koonfur Galbeed u baneena un wali ka dadaalanay midnimada dadka sidii ummadan un hormarin lahayti dhulje iyo degaanje iyo dadje iyo may la eraay midnimadiyo iyo nankii dulumku wadoon in isku qabadaan sababtoo ah waliba waa may la eraay sheega hadda wali hadareerte dad Soomaali ah jira hadda may la eraay oo kiilo noolo wadankii nool oo la eray tumaalo maalmo la roosow xukunna ma la keen Nankii shalay sadi gobol koo qaadadi beriye ini is wadanka xuduudo koo kubiyo horta diidase. Ada hooba ada fadaa sharaf ku noolad dhiig gallow sheekh. Shaydaan abooba makoo kero, sababtoo ah meelan sidii barungataan dhulka iyo xuquuqda dadka una wali ka dhiminay, meeluna ka dhiminay, ka rafaadnay, ka baktin siyaasiyiintan waa. Leedii koo baarlamaankan kaleeta laka leey wal hadalow maaragaas. Guddoomiye baarlamaan adu waay, walkiin hadalow male. Guddoomiye gobol adu waay, walkiin hadalow male. Markan haddee sheekh ad may la eraa in sheegada dee warka ini sax la sheego waa. Markan eed iyo eed aan ku xungno wali Baydhabo ka dhii. Waana haddana wali hordhaan ka dhiina ku xumayn. Wali hordhaan sii dhiyayna kasii xumayno. Majeelini meelo una ka dhalayno waa xuduudana ku duugo. Ini dhib ka dhii ma fadaan, laakiin su'aalo teegan may mar waliba dhib ka sheene, may mar waliba meelo dhib ka sheene. Dad yaa waa muwaafaqan hayne, dad yaa raqiis aha, sida hadda oo may laraay inshe BS gool sheegahay waa. Marka ini walaa horta gadaal lan baara. Markaan jaalida anu una baarisa ka jarna. Walbadana baarahayna, walbadana ogaana fadaana, walbadana walku qobana fadaana. Ummadan midnimadeena eed iyo eed iyada ninka eta. Midnimo oo may la eraay oo dhaxalgal eh, una baryay dhimadaan awlaada kuwees. Sababtoo ah inogii un dhalnay baryay kooy arlaaday dhan la shalqaaday, adduunyada la shalqaaday, may taraasad baryay, sheekh. Wal ada suubi korta male. Sababtoo ah soofi digri hoob haamo ada naga kiin dhamaati. Sababtoo waliba la faday inoga kiika wali us xaqan leyna ini ada an reebto. Adiina dulun dad isku dhaafto, wali dulunkii haayna isku reebto. Ilaahay kii dhaariya gaso oomana iyo Yurkud iyo Berdaala iyo may la eraa iyo sheegad meel la eraw iyo Luuq ilaa iyo Saako Bu'aal ada kaseeta. Holla keera huduuda la kiindhikada wala marka le ad inta le hanjeedo, ad inta le lata, ad waartan Baydhabo buur inta le gararaf ad kalata sheekhuna sheekh inta hanjeedo ad weli meel asal iyo suuqi adan lahayd bada ka tabta. Mise doogan qaldi news. Maanta sababtoo waliba waa haddii aad habat, aad guurta, aad guurta, aad guurta, Baydhabo isku gooyano, no? Wasiir si eraas ma kasiyano isdagaalan markaan isdhamaayano, no? Haa, hooba isdhamaayno markaan afartii hertoon wal xukumay oo dhulkan wal qaadna unan banaanka naga dhigay. Gabroodaan guurmay. Marka reality nin is sheeg waay. Namba degaankii is deganay laka ixtiraam, lala dagaal galo, oo kooba ada lah ka taabada meel eraa in sheeg nin dagaal galo waay. Marna ma ka sabaraan, mana ka sabar doono, weligaana ma ka sabaraan, sideedas gobol nooma doonto. Intii gabar noo bataal un. Wala kiin sheego reality ba, wala una lena xaqa lenaba kaas waay. Baydhawaadan oo murmurta nang alooba rogo iska dhaaf, nang alooba dadka deegaanka 98 meelo laka xisaabayo oo xisaabtiyo sax taalagu dhulkaas waay. Markaan haddii una katabnay una Ilaahay ni dhari oo Jubbaland lambesri halan basday una Jubbaland ba unuba ilama ganaan isteeda lahayna Jubbaland una yaraana may una diidi korna may. Laakiin una hasku koobna Baydhabo hasku koobna soo gawaysta may leedahay shalay inta la iskala dheh naara iskala inta abwaabta la mana deegaas ka mana deegaas Ilaahay ni badi mana deegaas walna deego ma aha. Wala hataa ququy kana ma eh. Wala la kiila fado degmooyinka lakoo qaada, dhulka lakoo qaada, dhata laska dar naar la kiisur hoodhay may leedahay sheega wal adalatan lahayn bitooni hataa isku siina la kiisiyaa. Marka reality-da una fadaana, inayna ka hadalno, wala una ka hadalno fadaana, oo may leedahay xaqe eh, oo saxge eh, oo Digil Mirifle ley, oo xuquuqdiis ley, inuuna sheegno miiska saarno fadaano. Oo nangna lanka ka bidaan, oo nangna lanka ka birmaan. Markaan dhulku una lena, abogan lena, nangna manka tabaan. Wala una fadaano, inayna hadagnona kaas waay. Xuquuqda una fadaanona kaas waay. Laakiin Baydhabo shalay dad laka xasuuq iyo kan laka xasuuqi mee sheekada. Sheekada meel haka bilaawtay inayna bilaaw ogaana, meel ka dhamaadaysan ogaana. Waana wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.